Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka Koonfur Galbeed, xarunta koowaad, magaalada Baydhabo. Warkasa toosan ku kooyahay qodobadiisin warka ka fiirsada doontaan haddii Ilaahay awoodalaha isu ogolaada may ku mid ahaa. Shirka khamiislaga golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weeldhadaayan yamay Bashir gudoomiyaha kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyadoona shirka warbixino laku dhegeysadii wasiirado wasaarado amniga iyo howlaha guud iyo guriyeynta Koonfur Galbeed. Mayba sii kororahee dhibaatooyinka lanjaysadow dadka Soomaaliyeed ee ka nool deegaanka Balbaleeti ee dalka Itoobiya. Ciidamada ammaanka qaranka Soomaaliya ayaa gacantaha ka dhigay lama qof lanku shakiisanya intiyo xiriir la lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka howlan sidii aan la wareegi lahayd isbitaalka danta guud ee dalka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ayaa ku baahay taxasuuqii lanjaysadii maleeshiyaad ku tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaayeen qaybo ku mid ah degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Maamulka gobolka Gedo ikan degmada Buurdhuube oo geeka kormeerka sameeyay isbitaalka degmadaasi. Gudoomiyaha xisbiga Daldhis oo geeka sawiin lahan ka dhawaayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada binaanka warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed isinka fiirsada doontaanna mayba ku mid ahaa guddiga doorashooyinka dalka Kongo iyo ansaxiyay musharaxiin tirada iyo diirasa 21 musharax. Intaasi may hayana qodobadii warka diyaar garooba iyogii oo faahfaahsan aan oo Faysal Maxamed Isaaqin isin akhriyow.